Dadka reer Burco ee magaalada Hargeysa jooga waxaan odhan lahaa in aad idinku magaalada ku soo noqotaan, ood magaalaysaan, ood ganacsiya samaysaan, ood bisnisya samaysaan, ood nolosha dib ugu soo celisaan, uunbay Burco kusii horumari kartaa.
Waxyaabaha ku cusub ee sanadkan maaragtay book fairka aan ku arkay waxaa ka mid a dee in dhalinyaro badan oo Hargeysa gashay inay dib u soo noqotay oo aan halkan ku kulanay iyaga. Burco librarygeedii in, Maxamedow, maaragtay dib loo soo celiyo oo dhismihiisa la dhammaystiro oo Burco ay hesho maaragtay goob ay wax ku akhrisato. Xaq bay u leeyihiin maaragtay inay helaan.
Ku sugannahay madasha bandhigga buugaagta magaalada Burco kalkii shanaad. Cabdikhaaliq Baashe oo kasoo qayb galay waxa weeye munaasabadan. Runtii Cabdikhaaliq waa nin reer Burco, madalaha Burcana inta badan waxa weye waa timaadaa, si weyn baa u timaadaa. Bal ka warran sanadkan maanta munaasabadan, sanadihii hore maxay kaga duwan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baa mahadsantahay adiga iyo TV-gaaga MTV, waa salaamayaa, waana dhowahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo runtii farxad weyn ii ah in kalkii shanaad aan halkan kaga soo qeyb gelayo Burco Book Fair. Runtiina u muuqda in maaragtay horumar weyni dee maaragtay uu ka socdo gobolka. Waxaan dareemayaa in dhalinyartii iyo maaragtay arrimaha ururadii arrimaha bulshadu ay xoog isaga kaashadeen dhinacii akhriska iyo qoraalka. Runtii ummadi meesha ay ka hana qaadaana marka ugu horeysaba waa akhriska, waayo markii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxyiga lagu soo dejinay, wixii koowaad ee layidhi badde iqra' bay ahayd, akhri. Marka waan ugu hambalyeynayaa gobolkaygii inuu maaragtay heerka uu gaadhay. Sidoo kale waxaa aad wax loogu farxa ah dee shantaas sannadoodba bulshada maaragtay waxaa tiimamka tiim kala duwan baa qabqabanayay maaragtay book fairada, oo taasina ay calaamad u tahay sida maaragtay qoriisugu dhiibka leh ee quruxda badan leh ee tiimka dhalinyarta ee aniguna aan ka mid ahay ee reer Burco ay kolba isugu dhiibayaan ee horumarka ay isugu garab taagan yihiin. Waxyaabaha ku cusub ee sanadkan maaragtay book fairka aan ku arkay waxaa ka mid a dee in dhalinyaro badan oo Hargeysa gashay inay dib u soo noqotay oo aan halkan ku kulanay iyagana. Waxaan leeyahay dee gobolka inaan maaragtay waxtarkiisa laga wada qayb qaato oo qof jooga iyo qof ka maqan oo reer Burcaaba uu ka qayb qaataan maaragtay anigu aada u bogaadinaya. Waxaan sidoo kale aada u bogaadinayaa Burco librarygeedii in, Maxamedow, maaragtay dib loo soo celiyo oo dhismihiisa la dhammaystiro oo Burco ay hesho maaragtay goob ay wax ku akhrisato. Xaq bay u leeyihiin maaragtay inay helaan. Ciddii ay ku maqan tahayba in maaragtay hawshaas dee ay siday tahay loo qabto, loo fuliyaaba aada u muhiima, waayo dhalinyaradu goob ay wax ku akhrisato markastoo ay hesho waa markastoo maaragtay horumarku uu inoo baaho. Marka waxaan farayaa cid walbo ay khusayso in Burco loo sameeyo librarigeedii oo Burco ay hesho librarigeedii oo aan hadal iyo lagu dhaafin mar walba maaragtay in la ballan qaado uun. Aad baad, Maxamed, ugu mahadsan tahay adiga MTV na aad baa idin salaamaya. Shukran.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Maxamed Bulshaawi iyo MMTV ba waan salaamayaa inaan maanta ku suganay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aniga ma aha markii koowaad in carwadan buugaagta ka soo qayb galo. Marxalado badan bay soo martay oo carwada buugaagta celiska iyo carwada buugaagta iminka Burco Book Fair oon iminka joogno. Sanadkan waxay kaga duwantay horta waa sanadkii koowaad ee laysku daray ee iyadoo midaysan aan kasoo qaybgelayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan dadkii aanu sanadkaa hore 2022-kii bay ahayd markii ugu dambeysay dadkii ka soo qayb galay markaa joogay qaar badan maanta daclada adduunka ay kala joogaan. Tiimkaan markaa wada soconay inaan mar labaad magaalada Burco kusoo noqdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii gobolka Togdheer iyo caasimadda Burco waxaa lagu yaqaanaa dhanka hal abuurka iyo dadkii Soomaalida hadday noqoto hal abuur markay noqoto dadkii ugu caansanaa, Abwaan Hadraawi Allah u naxariisto, Cumar Dhuule, hogaamiyeyaashii Somaliland soo maray oo dhan badankoodu waxay ahayn dad gobolkan Togdheer ka soo jeeda. Marka inaan Burco ku soo noqdo aad baan ugu faraxsanay. Dadka reer Burco ee magaalada Hargeysa jooga iyo adduunka dacaladiisana, maadaama adduunka dacaladiisa ku wada faafeenna, waxaan odhan lahaa in aad idinku magaalada ku soo noqotaan, ood magaalaysaan, ood ganacsiya samaysaan, ood bisnisya samaysaan, ood nolosha dib ugu soo celisaan, uunbay Burco kusii horumari kartaa, islamarkaana ay kusii kobci kartaa, horumarkeeduna uu kusii labalaxaadsan karaa. Marka dad badan ba waxay dhahdaan nidaamkii dowladnimaa weli si fiican moogtay, maadaama dowladdu ay Hargeysa degan tahay. Inkastoo sidaa tahay oo doodaasi ay tahay mid la qaadan karo ama la aqbali karo, haddana waxaan odhan lahaa dadka marka ugu horeysa.
Mudan inay iyagu ku soo laabtaan magaaladooda waanay sidaa uga wada guurin. Sidii xildhibaankii Farxaan oo kale iminka ka hadlayey munaasabadda uu sheegayey in dadku xitaa guryaha haddii G+1 Hargeysa laga dhisay iyo haddii G+4 laga dhisayaba, in bal Burco lafteedana laga dhiso oo maalgashiga lala yimaado magaalada, islamarkaana la kobciyo.
Runtii maanta waxaan joognaa book fairkii magaalada Burco oo ay soo qaban qaabisay Akaademiyadda Maanmaal. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii saddexaad ee Akaademiyadda Maanmaal. Waqtigii hore waxaanu qaban jirnay carwada bandhiga bugaagta celiska. Waxaan ahaa guddoomiyihii waxa weeye qabtay bandhigii labaad ee carwada bandhiga bugaagta celiska. Maanta alxamdulillah waxaan ku faraxsanay tacabkii aan waxa weeye wax badan badan muddo badan badan aan soo waday in waxa weeye guddoomiyihii sideedaad ee Akaademiyadda Maanmaal uu runtii waxa weeye qabtay book fairkii magaalada Burco. Runtii waa wax lagu farxo weeyaan. Runtii waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa xubnaha waxa weeyaan Maanmaal iyo waxa weeyaan mataqaanaa golaha sare Maanmaal dhammaantood oo arrimaha waxa weeye arrimaha bulshada aad iyo aad uga soo shaqeeyey iyo inuu maanta qabsamo book fairka magaalada Burco. Waxaan rajaynayaa inay book fairada dambe ay waxa weeyaan sidan si kasii ballaaran, si kasii qurux badan ay nagu qabsoomaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay bandhigan carwada bandhiga book fairkan magaalada Burco ka soo qayb gashay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqay. Ugu horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Master Barkhad Jaamac Batuun, oo runtii ah waxa weeyaan nin waxa weeye runtii karti badan oo dhalinyaro ah, oo runtii waxa weeyaan waxqabadkiisu runtii waxa weeye aad iyo aad runtii waxa weeye qurux badan yahay, soona dhoweeyey book fairka magaalada Burco, oo runtii waxa weeye safar dheer u soo galay. Waan u mahadnaqayaa marti sharafta kale waxa weeye timi ee wariyeyaasha leh ee waxay madaxda kale runtii waan u mahadnaqayaa.
Qoraa Cismaan Saalax. Waxaanu bilownay barnaamijkan 2018-kii baan bilownay. Waxaa 2018-kii bandhigii ugu horreeyay Burcaan ku qabanay. Waxaan markii dambena aasaasihii ahaa Maanmaal, dadkii bilaabay ee la bilaabay ee la talinayay la waxaynayay ayaa anigu ahaa. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd in magaaladu ay yeelato dad wax akhriya oo qora. Fariinta halkan ka gudbinayaa waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintada waxay daaran tahay Burco male maktabad weyn oo wax lagu akhristo. Magaalooyinka kale ee Somaliland way ka dib dhacday. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa oo si sharaf looga codsanaynaa inay arrintaa maktabadda Burco, waxaan umaleeyaa kolley hadda beeskeedii wuu waxaysan yahay, laakiin si deg dega loo dhameeyaan ka codsanayna madaxweynaha. Waxaan kaloo halka dhambaal uga dirayaa wasiirada u dhashay gobolka Togdheer inay iyaguna arrintaa madaxweynaha ku booriyaan oo ay arrintaa wax kala qabtaan. Dadka reer Burco ee wax qora ee qalinka iyo qoraalkana waxaan leeyahay, war maktabadda iyo Maanmaal iyo maxaa adoon iyo hawsha ay wadaan wax kala qabta. Anigu waxaan ahay dadkii ugu horreeyey ee dee hirgeliyey inay maxay adoonay inay Burco yeelato maxay adoonay bandhig yeelato 2018-kii. Xilligaas anigaa guddoomiye ka ahaa. Ujeedadeeduna wax kale ma ahayne inay Burco gaadho gobollada kale ayaan doonayaa. Waxaana kusoo gunaanadayaa, Burco waxay ahaan jirteen magaalooyinka maxay adoonay aan laga badinin tartanka. Dee waxaan ka doonayaa inaad sidii iyo si ka weyn aad magaalooyinka ula barataan.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.